Magaalada Jabuuti ahaan markaa ka hadlo, aasku awalkii hore, waayadii hore, wuxuu ahaan jiray ilaa muddo imika 10 sano ka horta. Adu muddo 10 sano ka hor aasaska waxaa markuu odaygii hebel baa dhintay, faamigoo dhan baa la dhex mariyo, baabuur baa la qaaday, odaygii hebel soo kiciya, kii kale soo kiciya, kii kale soo kiciya, oo faamigoo dhan baa dee dabada laga soo marayay. Waa waqtigaa qisadan waxay dhacday. Oday iska kala go oo maqribkii bilaa jaad oo jaadkii maqribkii tufoo iska jiif yaa loo tegay 8-dii oo laga yidhi, "Wax soo kac, odaygii Cabdilaahi baa dhintay, soo kac." Odaygii waa la soo kiciyo, qabrigii baa la geeyey. Kala go adigoo ah shaqadaad bilowdina lama joojiyaba. Kala go shaqada yuu ku jeclaysiiyaayo, ma dhigaysid. Ma daraqadaad qaadatay adigoo kala go-a, waad ilaa inta isla dhacaysiin ma dhigaysid. Odaygii qabrigaa ku dhaco, jignihii baalka jignihii lagu qolo xabaal farasa lagu qodo unbuu qaatay. Siduu u waday jignihii, u waday, u waday, ileen waa kala go oo qaybtii dhigista iyaaba ka maqanba. Siduu u waday, u waday, odaygii raaloontii kolba aayar usaabu haddii tale uu soo gaabanaya. Marka zabiib zabiib laga qaadi leedhahdaa buu dhaha. Siduu u waday unbuu mar isla joogsaday. Haddii odaygii birtii ka qaadlayni, jignihii iyo farihiisaas ku dhegayba, kaalay ka fur. Isagii iyo jignihii baa lasla qabtay, ciiddii qabriga yaa saa loogu wada tiiriyey. Saa ugu tiirsanaa isagoo jignihii haystada ilaa iyo intii qabriga la dhameynayay. Jignihii isagoo saa ugu tiirsan oo kolba xubin laga yar furayo, kolba far laga furayo, maxaa jignihiisii halkii isagoo iskaga tiirsan yaa xabaashii la dhameeyey. Sidii kolba far loogu furayey yaa jignihii laga qaado, baabuurka la soo saaray. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yeah.